Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 11-ka bisha toddobaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah:
Aan kulligeen gacmaha isqabsanno, isku duubnaano. Ninka dowladda federaalkaa joogay maanta wuxuu mudan yahay in lagu ixtiraamo shaqada uu hayo.
Shirka madaxda maamul goboleedyada oo ka socda magaalada Dhuusamareeb, madaxweynaha Galmudug oo jeediyey khudbaddii furitaanka, Axmed Madoobe oo hadalladii ugu dabacsanaa ka jeediyey shirka, iyo Siciid Deni oo shaaca ka qaaday nooca doorasho ee dalka ka dhici karta xilligan. Somaliland oo shaacisay in Ra'iisul Wasaare Kheyre uu ugu yaboohay madaxweyne iyo caasimadda. Warar dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaal lagu gubay goobo ganacsi, lagu dilay dad badan uu ku jiro nabadoon caan ah, sidoo kalena lagu weeraray xarunta madaxtooyada oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Qarax khasaare geystay oo lagu weeraray goobo ganacsi oo ku yaala magaalada Kismaayo. Aabe 80 jir ah oo ka mid noqday ardayda u fariisatay imtixaanka qaran ee fasalka sideedaad oo maanta si rasmiya loo daafuray. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay xilliga dib loo bilaabayo bixinta baasaboorada, iyo xiisad ka dhalatay saraakiil ciidan oo xabsiga la dhigay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiyo fidsan. Shirka ay yeelanayaan madaxweynayaashii shanta maamul goboleed ee xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Khudbadii ugu horreysay ee shirka waxaa qaatay madaxweynaha martida loo yahay Axmed Kaariye Qoorqoor, kaasoo si guud u dulmaray ujeedooyinka shirka uu leeyahay. Qoorqoor waxa uu khudbadiisa ku sheegay in la isugu yimid sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo waqtigeeda ku timaada.
Kan dambe waxaa dhaqan siyaasadeed oo ay Soomaalidu ku faanta ay noqotay in doorasho la qabto afartii sanaba mar. Doorashada joogtada ahi waxay qayb ka noqotay oggolaanshaha iyo xasilloonida siyaasadeed ee dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, xilliga aan ku jirno awgiis, shacabka Soomaaliyeed waxay maanta indhaha ku hayaan gogosha Galmudug taalla, gaar ahaan caasimadda. Waxaan rajaynayaa in shirkan ay ka soo bixi doonto aragti midaysan oo marxaladda kala guurka lagu maareeyo.
Docda kale, Axmed Madoobe ayaa jeediyey khudbaddii ugu dabacsanayd. Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Madoobe, oo dhowaan madaxweyne ku-meel gaar ah uu aqoonsaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kadib dagaal siyaasadeed oo muddo sanad ku dhow ka dhex socday, ayaa rajo ka muujiyey in shirka ay ka soo baxaan natiijadan u ah ummadda Soomaaliyeed. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in qaabka doorashooyinka loo qaban jiray ay mar walba ahayd halka laga taagan yahay siyaasad ahaan iyo amni ahaanba, ayna laga maarmaan tahay in doorashada la isla ogolaado. Hay-adaha federaalka ayuu u sheegay Axmed Madoobe in laga doonayo baarlamaanka federaalka ka hor inta aanay meelmarin xeerar iyo qaraaro saameynaya dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in ay la tashi la sameeyaan dhinacyada ay qusayso. Madaxweynaha waxa uu siyaasiyiinta Soomaaliyeed ugu baaqay inay noqdaan kuwo xaaldoon ah, waxaanuu ku tilmaamay in maamulada isku yimid aysan wax walba awood u lahayn, balse ay qaban doonaan hawsha dhanka ay kaga aadan tahay.
Marka ama maanta shirkan muhiimadda iyo u sii keentay waxay ahayd arrinta doorashooyinka soo socda ee 2021, 2020 hadda dhacaya, oo dadku ay in badan soo hadal qaadeen oo qof waliba uu markaa ta'wiilka uu doono uu siinayay. Taas macnaheedu waxay ku soo ururaysaa shirkaana asal uu yahay in la wada tashado. Dowlad goboleedyadu waa qaab dhismeed ka tirsan sistemka federaalka Soomaaliya, xaqula inay tashadaan oo wax badan oo masiirka waddanka iyo iyaga gaarkooda ka tashadaan. Waxaa kaloo wehelisa dowladda federaalka mas-uuliyiintooda iyo dowlad goboleedyada laftirkooda talada ka dhaxaysa ee u baahan mararka qaarkood qaraaraadka siyaasiga la gaarayahay inay noqdaan mid Laga wada tashado, la isu yimaado, la isla qaato meesha ay la isleeyahay gaari kartaa. Dadka Soomaaliyeed marka waayeel waxaa la yidhi hortiisa caano loogu barxaa. Haddii reerku ay caano yareeyaan, ay gaari waayaan oo la yidhaahdo ha lagu daro biyaha lagu daro, qofka waayeelkii uu garanaya caanaha in wax lagu daray, laakiin qofka ilmaha yari inay cad yihiin buu arkaa, waxaa laga yaabaa inuunan aada u sii garanin. Marka qofka waayeelka isagoo arka yaa lagu darayaa si uu ogaado in baraxii ku jiro dadku. Markaa shayga muhiimkii waxay tahay waxa ay qaadayaan iyo tallaabaday qaadayaani, haddii barax lagu darayo iyo haddii sidooda lagu bixinayaba, inay noqoto mid u wada muuqata oo wada arkaan oo markaas aan keeni karaynin tuhun iyo istuhun iyo midna aan abuuri karayn.
Dhinaca kale, Saciid Deni ayaa shaaca ka qaaday nooca doorasho ee dalka ka dhici karta xilligan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka mid ah shakhsiyaadka miisaanka leh ee la sugaya hadal jeedintooda ayaa ka hadlay arrimo badan oo quseeya nooca doorasho ee dalka uu geli karo iyo nidaamka federaalka. Saciid Deni ayaa hoosta ka xariiqay in xilligan loo baahan yahay iskutashi horseedi kara in horumar la sameeyo xilli uu jiro jahwareer siyaasadeed, siduu hadalkuu dhigay. Madaxweynaha Puntland oo horey looga bartay inuu si weyn ugu dheeraado eedeynta iyo dhaliilaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaanan maanta ku fogaan midaas oo qayb ka ah ee fafaalada uu sheegay inay soo afmeeraysa khilaafkooda. Waxaa kale oo uu Dani soo jeediyey in madaxda dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, in uusan u arkin shirka Dhuusamareeb mid wax duminaya, balse ay gudanayaan shaqa u taalay maamulada dalka. Haddaba shirkan oo cabsi badan laga muujinayay waxa uu haatan u muuqdaa mid isku soo dhoweyn kara dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe, maadaama khudbadaha ay jeediyeen madaxda miisaanka ku leh maamul goboleedyadu aysan dowladdu ku weerarin, iyadoo taasi ay muujinayso in isku soo dhowaansho uu imaan karo. Khudbadaha kale ay jeediyeen madaxda maamul goboleedyada iyo wixii warar ee kusoo kordha shirka Dhuusamareeb warkeenna xiga ayaad ku daawan doontaan insha Allah. Markan waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo sii ambaqaadaya faahfaahinta wararkeena kale.
Aad baad u mahadsantahay daawadayaal. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, Somaliland ayaa shaacisay in ra-iisul wasaare Kheyre uu u yaboohay madaxweyne iyo caasimad. Siyaasiga Cabduqaadir Jirde, ahna guddoomiyaha ku-meel gaarka xisbiga Wadani, ayaa ka shafay qorshe aan shaaca laga qaadin oo dowladda federaalk Soomaaliya la tagtay shirkii dhowaan Jabuuti kula yeelatay Somaliland, kaasoo miiska wada hadalka uu keenay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Cabduqaadir Jirde ayaana sheegay in Xasan Cali Kheyre uu miiska wadahadalka uu soo dhigay in Somaliland la siinayo xilka madaxweynaha iyo in caasimada Soomaaliya ee noqoto magaalada Hargeysa. Maalintii dhoweed shirkii la iskugu tegay Jabuuti, ra-iisul wasaare Kheyre waxa uu la yimid shirka Somaliland waxaanu siinaynaa madaxweynaha iyo caasimadda. Hadde waana iyada oo aan la wada hadalba oo aan waxba la isla meel dhigin. Markaa fikirka ay inaga haystaanba waa inaanu nahnay dad lasoo xareysan karo oo ay isleeyihiin sidii berigii horeba iskaga yimaadeen maantana loo soo xareysan karo, ayuu yidhi Cabduqaadir Jirde oo warbaahinta la hadlayay. Jirde ayaana sidoo kale sheegay in midnimo dhexmarta Soomaaliya iyo Somaliland aanan xali karin dhibaatada xilligan qolo walba gaarkooda u haysata. Soomaaliya dhibaatada haysata iyo mushkiladaha u yaala midnimo ma xalinayso, balse dhibaatooyin kale ayay abuuraysa, ayuu sii raaciyay hadalkiisa Cabduqaadir Jirde. Somaliland lafteeda doorashadan ayaanu qabsan kari weynay, kala qaybsanaanteena, maamulkeenii oo fadhi noqday, waxa la kala tirsanayo inoo xalin mayso, ayuu intaa ku daray. Ugu dambeyntii Cabduqaadir Jirde ayaana sheegay in midnimo lala galo Soomaaliya een dhinacna faa'iido u lahayn, sida uu hadalku u dhigay, balse ay wanaagsan tahay in wax wada qabsi walaalnimo ay muhiim tahay. Somaliland ayaana tan iyo markii ay ku dhawaaqday 1991-kii in ay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale, waxa ay juhdi badan gelisay sidii ay u heli lahayd aqoonsi dal madax bannaan oo dunida ay aqoonsato, taasi oo aysan weli ku guuleysan. Geesta kalena, warar dheeraada waxa uu ka soo baxaya dagaal lagu gubay goobo ganacsi laguna dilay dad uu ku jiray nabadoon caana, sidoo kalena lagu weeraray xarunta madaxtooyada ayaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal siyaabooyin kala duwan xalay iyo saaka uga dhacay magaalada Gaalkacyo ee dhinaca waqooyiga ee maamusha Puntland. Dagaalkii xalay ayaana bilowday kadib markii ciidamada Puntland howlgal ay ku aadeen xaafada Garsoor oo sida la sheegay ay isku dhaceen koox ka ganacsata maandooriyaha ama khamriga wax loo yaqaano, waxaana iska horimaadkaasi ku dhintay laba qof halka ay ku dhaawacmeen saddex kale.
Maleeshiya beeleed ka careysan howlgalkaasi xalay ka dhacay xaafada Garsoor ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay maanta weerar kusoo qaadeen xarunta madaxtooyada magaalada Gaalkacyo oo maalmihii ugu dambeeyey uu deganaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dagaalka saakay ayaa dhaliyay khasaare kala duwan, waxa uuna saameyn ku yeeshay suuqa weyn ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo, iyadoo lagu gubay xarumo ganacsi, waxaana lagu dilay dad rayida ay ku jirtay haweene iyo nabadoon caana, iyadoona lagu dhaawacay dagaalkaas lix qof oo kale. Ciidamada Puntland iyo maleeshiyaadka dagaalka dhexmaray ayaana isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana dib loo riixay maleeshiyaadkii, iyadoo ay weli xaaladuna ay tahay mid kacsan. Nabadoon Burhaan Axmed oo ka mid ah waxgaradka gobolka Mudug ayaana u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, kaas oo u dhexeeyay ciidamada Puntland iyo maleeshiya beeleedkii soo abaabulay. Nabadoonka ayaa waxa uu ka mid ahaa odayaal ku baxay dagaalka, islamarkaasna doonayay in xiisada la qaboojiyo. Hase yeeshee waxaa la sheegay rasaastii ay dhinacyada iswidaarsanayeen in uu ku dhaawacmay, dhaawicii soo gaarana uu ugu dambeyn ugu geeriyooday gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ma jirto ilaa iyo iminka wax wara oo kasoo baxay saraakiisha iyo mas-uuliyiinta maamulka Puntland ay ku aadan dagaalkaasi ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Dhanka kalena, qarax khasaare dhaliya ayaa lagu weeraray goob ganacsi oo ku taalla magaalada Kismaayo. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland ayaa sheegaya in bamba gacmeed lagu weeraray goob ganacsi oo ku taalla bartamaha magaalada Kismaayo. Weerarkan ayaa waxaa ku dhintay laba ruux, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen dad goobjoogayaala, iyadoona la dhigay cisbitalka magaalada Kismaayo dadkii dhaawaca ahaa. Qaraxyada lagu weeraro goobaha ganacsi ayaana kusoo kordhaya gudaha magaalada Kismaayo, iyadoo ciidamada ammaanka magaalada Kismaayona ay sameeyeen howlgallo ay ku baadigoobayeen ciddii ka dambeysay weerarkan. Ciidamada booliska ayaana kasoo qabtay xaafadaha magaalada Kismaayo tiro dad ah, iyagoo dadkaasina ay yihiin dad lagu tuunsan yahay inay ka dambeeyeen weerarkii qaraxa ahaa ee lagu weeraray goob maqaaxiya oo ku taala gudaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Aabe 80 jir ahna waxa uu ka mid noqday ardada u fadhiisatay imtixaanaadka qaran ee fasalka sideedaad oo maanta si rasmi ah loo daafuray. Aabe Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud oo ah 80 jir ayaa ka mid noqday ardada u fadhiisatay imtixaanaadka qaran, gaar ahaan fasalka sideedaad, isagoo oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Aabe Cabdiraxmaan oo la hadlaya warbaahinta ayaana sheegay inuu ku faraxsan yahay in heerkan uu soo gaaro, islamarkaasna uu fadhiisto imtixaanaadka ay qaadayso dowladda. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay dhammaan dadka Soomaaliyeed inay waxbarashada lagu dadaalo oo aan da' lagu xirin. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada maamulka Galmudug Mursal Cabdi Aadan oo imtixaankan ka daafuray Gaalkacyo ayaana sidoo kale guud ahaan ardada iyo sidoo kale aaba Cabdiraxmaanba u rajeeyay guul, isagoo ku bogaadiyey inay dadaalkooda sii wadaan. Magaalooyinka laga fadhiistay imtixaanaadkan waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho, magaalada Kismaayo oo ah xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland, magaalada Beedhabo oo ah xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, magaalada Dhuusamareeb oo ah xarunta maamulka Galmudug iyo magaalada Jowhar oo ah xarunta maamulka Hirshabeelle iyo deegaanada kale ee hoostaga maamuladaasi, halka ay ka maqan tahay Garowe oo keliya iyo deegaanada hoostaga Puntland. Waa markii ugu horeysay oo ay dowladda federaalk Soomaaliya qaadayso imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiga dhexe, iyadoo oo sanadkan ay u fadhiisteen arday badan. Sidoo kalena isla maalmo gudahooda ayaa lagu wadaa in si toosa loo daafuro imtixaanaadka dugsiyada sare ee galayaan ardada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee dowladda federaalk Soomaaliyana waxa ay shaacisay xilliga dib loo bilaabayo bixinta baasaboorka. War qoraala oo kasoo baxay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in maalinta berita oo taariikhdu ku beegan tahay 12-ka Julaayo 2020-ka dib loo bilaabi doono bixinta baasaboorka oo markii hore loo hakiyay sababo la xiriira cudurka safmareenka ah ee coronavirus oo ka dilaacay dalka. Qoraal ka soo baxay hay-adda ayaa waxaa ugu horeyn lagu wargeliyay ummadda Soomaaliyeed in berito oo Axada dib loo bilaabayo bixinta baasaboorka, iyadoo la raacayo tallaabooyinka caafimaad si loo xakameeyo faafitaanka cudurka COVID-19. Waxaa sidoo kale hay-adda socdaalka ay soo saartay habraac looga taxadarayo waxyeelada caabuqa COVID-19 oo laga doonayo muwaadiniinta inay raacaan. Waxa uu noqonayaa habraacyadaasi sida soo socota. Kow, xarun kasta oo baasaboorka laga bixiyo waxa ay qaabili doontaa kalabar tiradii hore loogu qaabili jiray, 50%.
2, muwaadin walba oo imaanaya xarunta bixinta baasaboorka waxaa laga doonayaa inuu xirnaado afxirashada ama maaska iyo gacmo gashi ama gloves marka uu soo galayo xarunta iyo inta uu gudaheeda uu ku jiro. 3, qof kasta waa inuu ilaaliyaa masaafada kala fogaanshaha, iyadoo qof walba laga doonayo inuu istaago barta loo calaamadeeye ama loo tilmaamay. Dhanka kale, codsiyada baasaboorka ee muwaadiniinta ku nool gobolka Banaadir oo tiro ahaan ka badan deegaanada kale awgeeda, waxaa la diyaariyay baalyiri laba xarumood oo baasaboorka laga bixinayo oo mid walba qaabili doono codsiyada muwaadiniinta degan degmooyinka raacsan, sida: 1, xarunta Cabdicasiis, dhismaha wasaaradda kalluumeysiga, waxa ay qaabili doontaa codsiyada muwaadiniinta ku nool sideed degmo oo kale ah Cabdicasiis, Kaaraan, Hilwaa, Shibis, Shangaani, Boondheere, Xamarweyne iyo Yaaqshid. 2, xarunta Hodan, guriga shaqaalaha, waxa ay qaabili doontaa codsiyada muwaadiniinta ku nool baa layidhi sagaal degmo oo kale ah degmada Hodan, Waa Beri, Warta Nabadda, Wadajir, Kaxda, Dayniile, Holwadaag, Xamar Jajab iyo Dharkiinley. Saraakiil ciidanna xabsiga ayaa la dhigay, xiisad ka dhalata arrinkaas ayaana taagan. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Puntland ayaa xabsiga la dhigay, waxaana wararka aanu helnay ay sheegayaan in saraakiishan loo haysto gadood dhowaan ay sameeyeen ciidamo ka tirsan kuwa booliska Puntland. Amar ka soo baxay taliska booliska Puntland ayaa lagu xiray taliya ku-xigeenkii qaybta booliska gobolka Nugaal, Gaashaanle Cismaan Maxamuud Buraale Suleembe, iyo sidoo kale taliyihii saldhigga bartamaha Garowe, Dhame Maxamuud Muuse Bile Xuseen Fardafuul. Labadan sargaal ayaa lagu eedeeyey inay ku lug lahayeen godood kooban oo ay sameeyeen ciidamo iyaga ka amar qaata oo ka tirsan booliska Puntland, gaar ahaan kuwa ka howlgala gobolka Nugaal. Haddaba xiisad ka dhalatay xariga saraakiishaasi lagula kacay ayaa laga dareemayaa magaalada Garowe, iyadoona la sheegayo inay jiraan dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan ciidamo taabacsan xubnahaasi. Saraakiil iyo mas-uuliyiin ku heebaa labada taliya ee xiran ayaana wada dadaalo kala duwan oo xabsiga looga sii deynayo, maadaama kiiska loo haysto horay loo xaliyey, sida uu dabagalka wararka u sheegay ila xogogaala. Cismaan Suleembe iyo sidoo kale Maxamuud Fardafuul waxa ay godood sameeyeen xilli tababar aqoonsi kororsi ah loogu diray magaalada Qardho ee gobolka Bari, balse godoodkan ayay sameeyeen iyagoo ka cabanaya waxyaabo ay dhibsanayeen oo markii dambe laga xaliyey. Qorshaha ayaa ah in la maxkamadeeyo labadan sargaal si digniin ay ugu noqoto saraakiisha iyo askarta kale ee marka ay caroodaan ama wax ay dhibsadaan ku dhaqaaqa godood. Magaalada Gaalkacyo waxaa dhowaantan godood ka sameeyey saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland, waana la xaliyey, sida ay sheegeen maamulka gobolka Mudug. Hase yeeshee waxaan la ogeen halka uu ku dhammaanayo kiiska la xiriira xariga lagula kacay saraakiishan ka tirsan booliska Puntland. Guud ahaana daawadayaal, waa nageynta warkii aad kala socoteen janalka dabagalka wararka. Fadlan haddii aan ugu cusubtahay nagu soo biir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weelo wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee, waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen dabagalka wararka.